Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalin aan u taaganahay. Haddaa run sheegaysiin, banaanka keena, aan ka heshiino. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi wuxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galnay oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin, inaad wax xoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa weygii ah ha laygu ogaado. Inaad tiraahdo waxaan aaminsanahay sanduuq, sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid ah subaxda markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar oo meeshii inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahayay. Waxaan dhahay, Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag. Calaa kulli xaal wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayana guriga, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalka inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigan karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awooddoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan, fursaddaas see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xiraayin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berrito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaa adiga maahmaahdo, maahmaahida haddana wixii ay sheegayso laga digaya inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay, inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado. Hadalkaas maxaa yahay? Waxaan rabaa inaan ku darsado sabab annaga aan uga cabsano ama aan uga cararno qof iyo cod maba jirtaba. Yaa reed maanta in la heli karo, yaa reed maanta in la heli karo qof iyo cod oo la aadi karo inta aadi karta. Laakiin su-aalaan isweydiinayna, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 3 malyanaa joogta. 3da malyan in la diiwaan geliyo oo la xaqiijiyo qof walba magaciisa iyo meesha uu joogo iyo nambarkiisa oo si xura ay wax u doortaan, see loo xaqiijinaa? Hadda waxaa bilaabatay dhallinyarada iskuullada dhigatay in la qaado oo bidaaqooyin la siiyo, ayadoon guddigii beenbeenta ahaa oo iyagu ay magacaabadeen aan la sugin uusan waxba sheegin. Taasaa socota.
Okay, labo, dalkan laba shay aa ugu muhiimsan: dadka iyo dastuurka. Dastuurku waa la tuuray, dalkiina waa la qaybiyey. See laguga aaminaa marka shaygu ugu weynaay ee lagu dhiibay ee dastuur iyo dadaa lagu dhiibay, labadiiba maysa waa ka tagtay? See lagugu aaminaa doorasho marka? Dastuurka doorashada lagu gelaaya waa kee? Ma kii adigu aa samaysataa mase kii wadda ku heshiisa? Qof waxaa la yidhi xalaal maalin cadaada quuta. Waxaan rabnaa doorashada bannaanka hala soo dhigo, kaligiin malihidina, Soomaaliya oo dhan ah iskale, tala Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Bannaanka iska soo dhiga, iska ilooba sheekada rakhiista iyo dadka mustajariinta ah ee dadka inay caayaan a u kiraysateen. Iska ilooba doorashada. Waa rabnaa qof iyo codaan rabnaa, habeena maalinaan u taaganahay. Haddaa u sheegaysiin bannaanka keena, aan ka heshiino. Dadka ka maqan iyo dowlad goboleedka ka maqan ha loo yeero, tala midaysan hala gaaro, waktigeeda hala sheego, say noqonaysa hala sheego, hala aado. Ma aha soo ma aha midi kaloo lagu heshiin kara hala aado.